Ii sheert.
Aad iyo aad. Maalmahan buuqeena batay, mafahanteen? Anigan wax buuq abuuraya maba dhihin marka hore, laakiin Soomaalida aa kor u qaadqaaday, dhalinyar badana views ku raadsatay, sawiradeena qaadqaateen. Calaa kulli xaal caadi waay waxaas oo dhan, mafahanteen? Waxaan dhahna waa naqaanaa, sida saxdaa u dhahna iyo waxaan ula jeednana waa naqaanaa eedheema.
Laakiin idinka saa u qaadateen ma ahan. Reaction waa la iska bixiyaa, laakiin reaction sax xataa u dhowaa xataa qofta laga bixiyaa. Reaction mataqaanidiin waxaana jirin iyo waxaan sal iiraad lahayn aa reaction laga dhigtay. Marka maxaan ku tilmaami kartaa xoogaa inay viewska eber ay ka wada yihiin Soomaaliya oo dhan. Waxaa maqli jira korontaa viewska gubatay, idinkaa viewska idinka gubtay.
Sax.
Midna way jirtaa, qofaa aqoon u lahayn reactionka ka bixinayso xoogaa faa'iide ma laha. Allahuma inni saahim, Ramadaana lagu jiro ha lagu leeyahay, ku fogaan maayo. Haddana meel bugtay faris ogey, warka markaa bilowdo waa ku talax tegay, meel lay ku xanuunayso, mogtahay ciladaa kugu jirto.
Dareenkiisu ka hadlaya qofkaas.
laano Dhaawici kugu hiilay ayaa qoftaa u maleysaa inuu ku yaalo.
Aad iyo aad.
Nolosha ma ahan qasab, yacni qofta biniaadamkaa danteeda ha ka fikir in la dhaho. Qofta biniaadamkaa kow muhiimadda danteeda waa inay ka fikirtaa, hadafkeeda ay ilaashtaa, waxay wax ka qaban karta ay ka qabataa, waxay wax ka qaban weysan waxbay ka qaban weysa.
Aad iyo aad.
Wax walbana horta Ilaahay kuuma weynin. Marka waxaa dhehaysiin jiis janno ma galo. Ciddi janno galaysa idinka maa og. Janno qof galaysa Ilaaha og, bini aadan ma ogo.
Cunsurinimay ka tahay.
Haa, ruuxi afkiisa iyo idankiisa laga nabad galaa la dhahay, carabkiisa naar ka badbaado.
Aad iyo aad.
Naar wadda uga badbaadiyin horta kuma taagnidiin dhibaatada jirtaba. Reactionku waa idinka qaldan yahay. Uqubaa haystee toddoba cunugay soo tuurtay. Aqoon ma ay leedahay toddoba cunug intee ku dhalay? Aqoon kale ma ay leedahay 10 sano oo ninkan gabadha aan qabaa haadhehe? Aqoon ma u leedahay 10 sano inaas qabnay, intaas qabnay maa ogtahay? Midda kaleeto, qaraxi sababo wiilkan ku dhaawacmay istaal isa dhex yaallo ooynaya, iyada soo codsatay aqbasha. Waxaadan ogeynna iskaga hadlowsiin, waxaad ogtahay ayaa wax laga sheegaa.
Afka ay qoyn u hadlayaan.
Haa, allahuma inni saahim, waa soomanahana lagu sii leeyahay. Marka waxyaaba badan waxaa jiro oo iska wadiin oo micno dare eh, micno daradiina wata, howlihiina iska wata, wixiina sheegta. Alxamdulilah, dembile iga dhaqaysiin. Midna ceeb ma ahan, ogaada. Waxaa iga xiranaan dhahay tuboodhina iga xiran. Waxaan arkayaa dad la duufayo ukumankaa ka xiran gabarta. Gabarta ilmaha hore uu soo dhashay maba dhali weyhayso. Xanuunka Ilaaha bixiya, caafimaadkana Ilaaha bixiya. Adoo ilmo hore uu soo dhashay ayay cillad imaan kartaa, xanuun imaan kartaa. Waa ogtihiin dumarow, hadinbaabinina meeshaas qaladka aa ku galaysiin iska dhaaf, danaa idinku maslaxadiina.
Aad iyo aad.
Midaas muhiimay idiin tahay, laanna qoftan iyadoo dhasha, hooyo dhasha ma aragto, sagaal cunug dhashaa, cunuga 10aad lagu qalaa. Qaliinka ani waxaan weydiiyey dhakhtarka, qaliinka maa dhibaatada igu soo baan dhahay, mase ciladaa jirto, mase maxaa keena kalif? Jawaab waadaxa wuu iga sii diidaan dhahay. Qaliin wax ma sababi karaa lagu indhacadeeha. Qaliin wax ma sababi kariyo, sax. Qaliinka waa ku dhalay, waa caafimaad qabaa, waan fiicana, laakiin wixii sababay asaaskiisa raadkiisii waa in la ogaadaa.
Tan kalena waxay ku dareen cilladda 90% waaye gabadha. 90 anaka ma dhihin.
Macno daradooda.
Waxaa dhaanta hubsada, ma fahantiin? Gabadha cillad weyn ma qabto runta haddii laga hadlo. Waxa oo waxaa waaye la habey karo lana samey karo, laakiin Afrika ma lagu samey karaa? Haa, waa lagu samey karaa. Dhakhaatiirta Afrika joogta aamin ma yihiin? Anaka ka hadalnay waa may. Sababta anaka isbitaal Soomaalileeda inta tagnay waxaa dhahnay bacriminta markaa nagala hadlaysin gabadhan waxaanteeda meeqaa soo saaray saa bacrimin ugu sameyso?
10 Xaaso, sideed xabo.
Sideeduu dheh.
Mataana hadaa rabtana 16 xabo.
Haye, macquul miya?
Intee u socotaa marka 16 ukun oo dhammaystiran intee u socotaa? Wax lala baxa ma dhamo.
Isbitaalka Afrika ku yaala aamin maahan, kuwa Soomaaliya ku yaalana aamin maahan.
Qalad
Waxaa aamin maahan idin dhehen waa waxa anaka soo aragnay. Hadda anaka nagu cimri qaadahaynin aada idinka iskale.
Xuraatiin.
Waxaan siin hala daldasho. Maad hala idin faarujiyo, mustaqbalkiina dhammaay baaba ah laga dhigo. Hal mar isbitaal tagteen ya anagana wax naga fahantiina muhiim ah. Anaka qof ma caayino, qof weligaa leen kuma xadgudubno, anaka isma caayino.
Runta.
Waxaan dhehayna
Wixii anakana qanciyo ka tashanana haddaadna weydiisaan waa idiin sheegnaa. Wax alaal wixii kalifay, sababihii kalifay iyo dhibaatada jirtay, wixii meesha yaalo.
Aad iyo aad.
Qof waxay ku leedahay ninka waxaa ugu sabroosaa, hey, qarash maa ka sugaysaa? Qof waxay ku leedahay ma aqaano, waa taagantaha, waa la taag, waa lii taagan. Qof aqliga la mase dhimirka laa qof taagan ma fahamta. Alxamdulilah, cidna ima taagin, waxna igama qaldano, caafimaadkaygu wuu fiican yahay. Shalna Maxamed anaa doortay, maantana anaa la jiro.
Aad iyo aad.
Idinka iima dooranina. Mid kaleeto, gabadha af Soomaaliga mataqaana caylay ujeedaa. Dadkii caynaya an dadka waaba ka ogahayba, wax weyn ma ahan caayda. Halee caayo mase halee amaano, afkiina waxba iiga qaadi maysiin.
Aad iyo aad.
Af Soomaaliga waa aqaanaa, wax ala waxaan sameynayana waxaa aniga ogahay oo ogaal ku sameynaya waay.
Aad iyo
Laakiin idinka ha dimbaabinina.
Soonkiina ilaashada, waqtigiina ilaashada, waayeel.
Qaca ka siiseen dadkii maalmahan oo dhan idinka bariiseynaya. Runtii laba wax ayaan rabaa. Mid waa qiso, qisadaas adinkay dhiirigelin idiin noqonaysaa. Midda kalena waxay tahay, dadkan social media ku jira inaad raaligelisaan ha isku dayinina. Haddaad dhahdaan raaligeliya, waxba bacdeema u keena, sidan u sheega, adinkeeni waalayaan moogiye, faa-iido kale ma laha. Ma fahamteen? Tan saddexaad in kugu dara waxay tahay, waxyaabaha qaar arrimaha hoose iyo maaragtay faamiliga gudihiisa xoogaa private inaad private ka dhigataan isku daya, insha Allah, hadduu Alla idmo. Qisadaa raba inay dhiirigelin idiin noqotaa waxay tahay, waxaa jiray gabar iyo wiil isqabay sidiin oo kale. Anigu inta sano hadda isla joogtaan ma garanayo, laakiin 10 sano hebelow waxaas waa maqlay, laakiin waxa ay tahay adinkaa garanaya. Dibna uma raacin xataa meesha ay kasoo bilowdeen social mediahiina iyo qisadiinana dib maa u raacin, laakiin dadaa aqaano oo daawado ayaa aheyseen. Ma fahanteen? Family qurux badan, maasha Allah, Ilaahay uu yacni qiimo badan siiyan waa tihiin. Sida quruxda badan oo dhaqmaysaane, isugu sabraysaane, yacni isku garab taagantihiinna waan kaga mahad celinayaa. Ilaahayna ku garab galo. Dadkaana raaligelin marna ha isku dayinina, wax baree fadana yeesha, insha Allah. Qisada aan idiin sheegana waxay tahay, gabadhii wiilaa isqabay, 8 sano ayay isqabeen. 8daas sano wax ubad ama aysan helin. Wiilkiyaa gabadhii ka shakiyey, dhakhtaruu geeyey, wuu soo baaray. Gabadh waa okay aa dhahay, asagaa isbaaray. Adiga waxaa la yiri, saaxiib, waxmaba dhaleysid. Maanta markii qisadan waxay dhiirigelin kugu noqonaysaa dad la yiri wax ma dhaleysiin. Hadda gabadhan waxaa aba la dhasaa sheegayso Maxamed qaliin iyo waxaas u baahanta, laakiin ninkan waxaa lagu dhahay waxba ma dhaleysid saaxiibow. Gabadha ninka aada u jeclaa, iyadan aaday u jeclayd. Gabadhi wiilkii wuu fakeray, wuxuu is yiri 8 sano ayaa gabadhan waqti ka dhumisay, haddii aadan wax dhaleynin, jacaylka waa meeshiisa, xaasnimada ma fiicno, gabadhan waqti ha ka dhuminin, waqti ha ka dhumin ayuu isdhahay. Qaabuu u dhaho walaalay ani saana ahayna wuu garan waaye. Wuxuu u yeeray walaalkeeda, wuxuu ku yiri, walaalo, walaashaa 8 sano ay isqabnay, 8daas sano wax ubada iskuma aanaan dhalin. Markaan isbaarnayna anaa cilad leega sheegay oo waxaa leegu dhahay niyo wax ma dhaleysid. Gabadha walaashaa ah anigana xaaskeyga aad aan u jeclahay, inaan waqti kale kasii dhumiyo ma rabo. Waxaa laga yaabaa inay maanta inta nin kala guursid Ilaahay ubad siiyo. Marka anigu muu sheegi kari, mana dhihi kari waa ku furahay. Waxaad ku tiraahdaa 8da sano ninkan ugu qabay waqtigu kaa dhumiyey, walaalay, ninkan waqti kaa dhuminaya, furin ka dalbo, ha ku furo ku dhahow yidhi, sifo ay gabadhaas furin iiga dalbato. Ma rabo 8 sano ka badanna waqti kasii dhumiyo. Walaalkeed warkaas waa ku qancay, wukay u dhahay. Walaashiis u tegay, wuxuu dhaha, baayo, ninkaaga dhakhtar uu tegay, saada dhakhtar darad lagu geeyo kale, waxaa lagu dhahay ma dhalaysid, 8 sano waqti kaa dhumiyey ninkan, waqtaasaga sii dhuminin. Gabadhii maxay tiri kula tahay? Waxay tiri, walaalkeeyow, haddaa warkaas mar dambe iila imaato, walaaltinimadan waa kala go-eysahay. Tiri, ninkan iyo aniga waan jeclaha ninkayga, owlaadan Ilaah subxaana watacaala ayaa baxsho. Maantana aan ka taga nin kale gus uga dhala, Ilaahay baa og, afaarahaas iga bax, igala bax ayay tiri. Ninkii dumaashigiis seedigiisa ku noqda wuxuu dhahay, seedi, walaashay way ku jeceshahay, adna waa jeceshahee, ubadka Ilaaha baxsha, Allah sukiin barakeeyo. Qalaasaas markay dhacday oo xaaladaas ay tahay ayay ku tiri, niyahow, xaal ka waran haddii aan istikfaarta akhrisano oo maaragtay aan Ilaahay u noqono, Ilaahay si saxa ugu noqono? Okay waayuu yiri. Iyagoo istikfaartii wada bil ayaa bishan Ramadaan oo kale usoo gashay. Istikfaartii bay sii wadeen. Gabadhi bishii caadadii ku dhicis dumar kuma aysan dhicin. Heblaay ama uur yeelatuu yiraahdaa. Gabadha waxay la noqotay marka wax kale. Waxay tiri, 8 sano ayaana waxba yeelan, maanta oon bil keliya istikfaarta wadno inaa uur yeesho aniga ma yacni waxa oo ah maaragtay iska degdegsanayo ma ahan camal. Bishiyaa dhammaatay Ramadaanka, gabadhii waa la baara, waabatan uur yeelata. Waa ninkii shalay la yiri waxba ma dhalaysid. Ilaahay ma dhihina, bil-aadanaa dhahay. Marka waxaa horta ogaataan ubadka Ilaahay baa bixiyo. Hadda waxaan iigula talinaa, bishii Ramadaana ku jirnaa, maanta laga bilaabo inaad istikfaartiina iyo dikrigiina iyo allaberiga inaad akhrisataan.
Salaatuleyl aad tukatiin, Ilaahay aa barisaan inuu irdaha kheyrka idiin furo, caafimaadka taama idin siiyo. Waxaan laydinka sheegayo iyo gabadhaana jiran iyo in la qalo waayo iyo ninkana waajihiisa dhali maa iyo waxaas xagga intaa iska dhigtiin waa sheeko ware. Aada Ilaahay inta u noqoto dhahdaan, "Yaa Rabbi, Ilaahayow, saddexeeye iyo afareeye iyo ilmo gurigana nuur oo Ilaahowna sii," Ilaah aa weydiisatiina la rabaa. Ma fahanteen? Dadkan bili-aadankana waxa waaye waa qancinayna haddaa dhahdaan, gurigiina ayaa khatar ku geli kara. Nin jiis jiis jana ma gala iyo gabadhaanayto maxaa la dhihi jirta toddoba cunugee dhashay soo dayacday iyo dadkan wasakiin falaaqeynaya waxay naga yaqaanaan ma jirto. Wallaahi aniga koow markaan arka videogii, yacni kiliibyada ugu horreeyo gabadhan wiilkan yacni isku guursadeen, maasha Allah, waxaan dhahay wiilkan waa nin dhalinyaro ah, nolol waa u baahan yahay. Gabadha maanta maasha Allah saan u quruxda badan, lixdeeda lix dhammaystiran tahay ee dooratay, kheyr Allah ka siiyo, Ilaahay ajirna ka siiyo. Saas markaan ku leeyahay maahan inaan adiga dhibaato qabto ama aan ku bahdilaayo, laakiin sida adiguba nolosha ku aragtay, markaad yacni baahi qabto ama markaad meel macna si ka tahay ama marka cilad ku haysato, yacni dadku waa iskale kaa weynaanayaan, isla weynin. Yacni qof oo saana sideen yeelayaa, anigoo saana qof saas way ku dhahayaan. Kolley waana aragtay xaalado noocaasna, waa soo aragtay, waad aragtay. Marka gabadhaada ama xaaskaaga quruxda badan ubad Allah kugu daro, ubad Allah idinkala siiyo. Faamiligaas quruxda badan, yacni indhaha nuurkooda waa ubaxa guriga, waa ilmaha, Allaha inkugu daro. Dadaa raali gelinin haddaa dhahdiin waa ku waalanaysiin. Faraha ka qaada waxaas, u jawaabidooda iska daaya. Semberin ani waxaan jeclahay ama waxaan kula taliya dhalinyarada maanta, yacni inaad leedahay secret ama inaad leedahay private wax kuu ah. Waxa lasoo gudbiyo iyo waxaa lasoo gudbin ayaa kala jiro. Haddaa leedahay maanta qofteyda aa u baahan qaliin, sidan waa inaan la tacaalaan rabaa, yacni wixii garab laysiin kara ha laysiiyo, waa wax saxa. Laakiin sidaanaan sameynaa, sidaanaan sameyn, waxaasoo dhan waxyaaba private yeeshta. Ani waxaan arkay dad badan oo social media ku waasheen, comment loo soo qoray daraadeeda confuse ku qaadeen. Marka dadkaanaytu adinkeeni waalayaan, confuse ha ku qaadinina, commentigoodana ha u bixina, jawaabtooda iyo raaligelintoodana ha u bixinina. Taladani siina in Allah subxaana watacaala isku xirtaan. Ilaah noloshan quruxda badan maanta iyo isku qanacsanaanta idin siiyey, owad inuu idin siiyo kun fayakun waa waxba maahan. Ma fahanteen? Stress iyo problem ha isgelinina. Qofka hadduu stresso, problemo isra waxa raadi raadi, xataa waxaa lama problemka stresska uu qaado, yacni dheecaamada jirkiisa ma dhamaystirmaan. Ma fahanteen? Dhakhtar meel dhaqaatiirta waa dhegeystaa. Ma fahanteen? Marka family qurux badanaa tihiine, waxaan idin leeyahay dadka warkooda iska dhaafa, noloshiina hore u wata, adduunkiina aakhiradiina ka shaqeysta. Ubadka Ilaah baa keenaya. Inuu qofku yiraahdo ubadaan raadinayaa ama waan istihjaabinaya ceeb maahan, wax oo dhibaato keenayana maahan. Dad badanoo waxaa jiraan 20 sano isqabeen ama 30 sano agteeda ee markii dambe kala tageen oo qofba qof guursato, Ilaahay maanta ubad u bilaabay, ubadba iskumaysan lahayn. Ma fahanteen? Marka subxaan Allah, hadda ka aan xasuustaa maamo wadaad ah oo waxaa jiri jirtay, maamo habartay saaxiib la ahaydoo wadaaday ahayd, waxba may dhali jirin ilaa iyada ninkeeda waxba maysa dhalin. Ma garanayo, 20 sano agteeda soo 30 sano agteeda maray isqabeen ayaa ninkii istijaabiyo. Dadka waxaa ka taqaanaa, waryaa naagta xaa ku ag dhigaa laleeyahay, war istijaabi, war qudbasiro gal. Wuu istijaabiyey, gabaruu banaanka ku waxaysta, uuru yeelatay. Gabadhii iyadoo lasoo guursanayo, markii uurka u yeelatay wuu soo guursaday, guriguu keensaday, guri ani aan deganaa guri ku dheganuu keensaday. Gabadhii uur leh, xeeta naagta uurka leh arooska la keenaa. Markaasaa la dhaha hebel aa qabay la ninkan hebel, xaaskiisana waa aqaan isagana. Markaasaa maxaan dhaala, hebel miyaa ahaa intaasoo sano asoo wax dhalin, mar hore muxuu u guursan waaye? Yacni aqryaraygeed wax kasta waa qadar Alla. Qoftaan oo isqabaan ubadkiisa ma aysa wadin. Kadib inay kala tageen ma sheegi, laakiin ilaa hadda markaas agteed way isqabeen xaaskiisii weyneed, waxna ma aysan dhalin. Qof wadaadahoo diin taqaanana way ahayd. Marka ubadka Ilaahay baa bixiyo, qofta Alla kaa siinaa Ilaahay isagaa og. Laakiin qofka inuu dhaho istijaabinayaa, Bal inaan anigu maaragtay wax dhali karo. Ceeb dadka lagu ceebsho ama la yiraaho bahadil ama saanu yeela maahan. Bal iyadaa maanta dhihi karta, niyahow, bal anaan istijaabsha dhihi kartaa, walow iyada hore usoo dhashay ilmo. Sida la sheegay, wax lagu ceebiyo familkan ama lagu niga jebiyo ama lagu caayo ma lahan. Caayada iyo buuqa iyo janno magale hebelka daayo, jannada Ilaaha iska idin, jannada ma lihidin. Marka intaas kula talinayaa hadduu Ilaahay qadaro. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.